Banka mashruuca Wajaale waxaa ka soo go'ay dalagyadii xukuumaddu ku bixisay tacabka iyo tamarta badan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ku howlanayd soo saarista dalagyo dalku ku dabooli karo cunto yaraanta iyo gaadhista himilada isku filnaanshaha ee ka dhabaynta dhawaaqyada bulshada. Dadaalka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa si joogta uga soconayay bananka Beer Xaaxi iyo banka mashruuca Wajaale oo sanadkani laga beeray in ka badan 1050 higtar oo qabadina iyo 150 higtar oo iskugu jira hadhuudh. Waxaana maalinkii shalay ahaa banka mashruuca Wajaale uu wehel ahaa goynta iyo jarista wax soo saarka dalagyada qaranka ee ay ku guulaysatay soo saaristooda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo ka rumaynaysa rabitaanka qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa saaga soo gaadhay banka mashruuca Wajaale ee uu ka socdo jarista dalagyada kala duwan ee qaranka usoo go'ay, waxaana uu kormeer ku maray habka iyo hanaanka uu u socdo jarista tabaca qaranku ee ay horseedka ka ahaayeen in maanta qaranka Somaliland sanadkii labaad si xidhiidha uu dhulkiisa wax ugala soo baxo in ka badan 30 sano ay xukuumadda Somaliland jirtay. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey habka iyo hanaanka ay u socoto jarista dalagyada banka mashruuca Wajaale maarayaha banka mashruuca Wajaale Mawliid, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaanu ka bilownay shaqadii goynta dalagyadii kala duwanaa ee wasaaraddu ay ka hirgelisay mashruucan, oo runtii dalaga qabadinka u badnaa. Masaaxada aanu beernay sanadkanna dalaga qabadinka ay ahayd 1050 hektar iyo 150 hektar oo dalaga hadhuurka ah. Runtii maanta sidaynu arkayno waxaa ku jirta cagaftii goynaysay dalaga qabadinka, kana midho dhalinayna waxa weeye himilada iyo waxa weeye hiigsiga ay leedahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Waad ujeedaan maanta oo ay Jimco tahay waanu shaqaynaynaa. Horumarka waxa weeye maalinu lama gaadho. Horta shalay waxa weeye meel baynu taagnayn, maanta meel baynu taagannahay, berrina meel baynu gaadhi doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan soo booqdo maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ay shaqada goynta qamadidu ay socoto. Runtii waa hadafkii ay muddaba ku taamaysay Wasaaradda Horumarinta Beeraha in la gaadho, oo maxay weeye, dadku waxay u badnaayeen in haruur iyo arabiqe beerata. Runtii in dhulkanna looga faa'iidaysan karayo qamadida, kadib markii sanadkii hore aanu tijaabinay dhowr dhowr hektar, ogaanayna in qamadidu ay kaga wanaagsan tahay haruurka iyo arabiqida. Runtii iyagana ka tegi mayno, iyaguna insha Allah qayb ka mid a iminka haruurkaaba ku beeran oo runtii ah ilaa 150 hektaar oo haruura. Qamadidana sidii uu maareeyuhu sheegay ama aanu la soconnaba waa 1050 hektaar. Taasi waxay ka tarjumaysaa dadaalka Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay ugu jirto bal calal aqal in aanu daboollo qayb ka mid ah baahida cuntada ee waddanka ka jirta. Arrin aad iyo aad loogu farxo maanta wasaaraddii beeraha oo cagafteedii harvesterka ahayd ay iyadu leedahay oo maanta ay jarayso, sidaad indhihiina ku arkaysaan. Taasina waxa weeye waa dadaalka wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa xukuumadda lagu guulaystay in maanta qalab ay wasaaraddu leedahay lagu jarayo qamadidii. Runtii waxyaabaha badan ee aanu doonayno inaan ummadda uga faa'iidayno waxa weeyaan in la bedelo nidaamkii hore wax lagu beeri jiray. Waxaanu keennay mashiinadii wax beeri jiray oo planterka la odhan jiray oo iyagu howlahooda qabsan jiray. Taana maanta waad arkaysaan, waa harvester baa la yidhaha, waa ka jara. Marka wixii way iswada gaarayaan oo gaabkii ka bixi jiray ee loogu ee markaa laga keeni jiray qudradda waddamada jaarka nala ah dee way yaraan doonaan insha Allahu tacaala. Intaasoo dhanna waxa weeye dadaalka hala kordhiyo.
Waayalaxaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, banka mashruuca Wajaale.